Wasiiru dowlaha nabadeynta iyo horumarinta gobolada bariga Somaliland, Cabdirashiid Xuseen Carab Gargaar, oo howlo lagu xoojinayo nabadgelyada gobolka ka wada magaalada Laascanood, ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka koonfurta gobolka Sool. Odayaashan ayaa isku raacay. Odayaasha iyo waxgaradka ayaa ka hadlay sidii looga qayb qaadan lahaa nabadgelyada koonfurta gobolka Sool, iyagoona sheegay inay taageersan yihiin culimaadudiinka iyo waxgaradka gobolka Sool, kuwaas oo u kacay sidii loo soo afjari lahaa colaadaasi.
Hawl ka socotay gobolka Sool, degmada Laascaanood, kuna saabsanayd nabadayn laba beelood oo walaala ah oo koonfurta Laascaanood iyo Laascaanood gobolka dega, oo muddo badan dhibaata ay dhex taallay, colaadeeda muddo soo taxnayd, nabadeyntoodii oo muddadaasina ay ku jireen culummo iyo codkar waxgarad gobolka Sool ka tirsan. Meeshay marayso, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka ugu horreysa Ilaahay waxaan ka baryaynaa nabadayntaas culimmada iyo waxgaradka gobolka Sool ay wadaan in Ilaahay ku guuleeyo oo hawshaas wanaag iyo nabad ku dhamaataan Ilaahay uga baryaynaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa colaadda labada beelood oo kale Maxamed Garaad ama Bahar Same iyo Khayr Cabdi ama Qayaad in iyadana Ilaahay colaaddaas uu afjaro, culimmada iyo waxgaradka isu xil saarana Ilaahay u guula Ilahay ka baryaynaa. Nimada ugu horeysa beesha Dhulbahantana waan ugu baaqayaa iyo Fiqishinaba oo gobolladan Degacayn, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, beelahaasna saasaan ugu baaqayaa. Cid kastoo nabadda ka qayb qaadanaysa, cid kastoo abaarta ka qayb qaadanaysa, iyadana waa soo dhoweynaynaa.
Beelaha dhibku ka taagan yahay, wadaadada iyo culimada iyo odayaasha u kacay, waxaan leeyahay dhibku waa fara badan yahay oo waa dhib badan yahay, ha ka daalina, ha ka caajisina, waan idinku soo dhoweynaynaa. Labada reer waxaan u soo jeedinayaa ee Khayr Cabdi iyo Baharsime, waxaan u soo jeedinayaa dadkaasi dantiinuu wadaa oo danteennuu wadaa, aan la qaadno. Haddaynaan la qaabin oo la talin oo la wadin hawsha, waxba dhammayn kari maayaan. Intaasaan qoladaa kaga baxayaa. Waxaan u gudbayaa gobolka. Gobolka shaqaaqa badan baa ka jirta. Waxaan leeyahay gobolka dadka ku nool, hadduu maamulka yahay, hadduu Dhulbahante yahay, hadduu Fiqishini yahay, war talo iyo wada jiraan yeelano oo.
Gudoomiyaha gobolka Sool oo isna ka qayb galay shirkaasi ayaa sheegay inuu berber taagan yahay odayaasha iyo cid kasta oo u dhaqdhaqaaqsa howlgallada nabadka Sool.
Halka la isugu yimaado la xog wareysto ergooyinkii ama ergadii ay direen, u direen inay soo wacyigeliyaan dadka ee muddada saddexda cashaha ku maqnayd. Runtii warbixin fiican bay ka keeneen, nabadgelyay ka keeneen, waxay ka keeneen dadku inay diyaar u yihiin inay nabadda qaataan, inay ka shaqeeyaan, inay horumariyaan. Haddeerna kolley wasiiru dowluhu wuxuu nala joogay muddo 2 cashaa, wuuna sii joogi doonaa. Asbaabuhu yimid waxaa ka mid ahayd inuu la derdergeliyo. Haddaan maamulka gobolka nahay, waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaa oo taageersannahay oo berber istaaganaa wadahadalladan ay wadaan culimmadu, annagoo mataqaana ku dhiirinayna inay halka ka sii wadaan.
Ugu dambeyntii waxaa kulankaasi soo afmeeray wasiiru dowlaha nabadeynta iyo horumarinta gobolada bariga Somaliland oo uu sheegay inuu taageersan yahay howlgallada nabadeynta ah ee laga wado gobolka Sool.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa waxgaradka iyo cuqaasha iyo odayaasha iyo dhallinyarada iyo culimada shirkan qabtay isuguna yimi. Mar kale waxaan si gaara ugu mahad celinayaa wafdigaa la sheegay ee labada qaybood ee soo maray deegaanka dadkani degaan, iyagoo u saciyaya kana qayb qaadanaya, dadkana wacyigelinaya nabadgelyada. Iyo si guud waxaan ugu mahadnaqayaa, ducana ugu daraya culimadii iyo waxgaradkii la socday ee dhex galay hawshan isuna taagay una qumay ee aanu ku kulannay shalay iyo doraadba magaalada. Ana arkayay runtii meel aada u wanaagsan oo daacada ikhlaasaba inay ugu jireen, labada reerba soo arkeen, dejin iyo wacyigelin badan ka qayb qaateen. Intaaba waan uga mahadnaqayaa, Ilaahna waxaan ka rajeynayaa arrintaas inay halkaa ka soo noqon. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhallinyaradii iyo odayaashii ilaa xalay iyo habeen hore intaan joogay ka shaqaynayay nabadgelyada, si gaara meelaha nabadgelyadu ka jirtay, iyo dhallinyaradii aad iyo aad u xafida gacanta ugu qabtay soona celiyey, iyana halkaa inay ka sii wadaan waana ku bogaadinaya. Maamulka gobolku waa maati, boolis hadday tahay, badhasaab iyo ku-xigeenkiisa hadday tahay, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Mawlid Cali, Star TV, Laascanood.